Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta ku xinjilkina afyaabda khayaaray, maalin kale soo dhawaada. Habeenka galab subax waxay ku tahay wanaagsan aad iyo aad. Akhyaar, maanta waxaa idin wadnaa video. Waa ujeedaa beerteeni markii kadib baasha waa ujeedaan nafaqada idin sheegayay, si fiican usoo fiiri. Waatana nafaqadii aniga markii moos ma ku darin oo qolofada idin sheegaya mooska, xitaa qolofkaas waa ujeedaan umaleynaa kaas ma ujeediino qolofka bocorka waay. War adiga nafaqo waxay rabtaa ahaato, meeshaas inuu ku jiraa loo baahan yahay, ama markaa ku sameey ama kadib ugu darbo. Ani kadib waa ugu daray, waa ujeedaa baamiyaha qolofkiisa xitaa si fiican fiiriy, waa kaasa. Marka nafaqooyinkan haddaa wax la isku dardarayn waa ogeed, haddana haddaa kugu celiyo, waxaa waaye caradii, xashkii dhuxusha, dambasta iyo wuxuu ahay xaarka ama digada ariga. Ha, digada ariga, saddexdaas oo ahaa. Marka nafaqo waaye iyadan. Nafaqadaas waatana hadda waa sameynay, alxamdu. Insha Allah waxaa filaynaa in carrada noo cagaarto oo nafaqadan wax badan ay ka bedesho beerta aad iyo aad. Hadda geedaha yarka waa ku shubay, geedaha yarka waa ku shubay, saa hordhaca ugu soo aragteen. Marka waxaa ku shubayaa labadan moos iyo halkan xaba liinta ujeedaan. Marka insha Allah haddana waa ku shubaynaa, la socda idin leedahay. Nafaqada waa ujeedaa si u ekaatay nafaqada. Marka insha Allah waxaa filaynaa inay wax badan ka bedeli doonto beerta. Waa ujeedaa kulligooda, xitaa kabsar caleenta caleenteeda way ku jirtaa, basasha qolofkeeda, kulligooda wax oo nafaqe, khudaar wax la cuno dhan oo nafaqe adiga. Haddana waa ku shubaynaa, fiirsada, bismillaah. Waa ujeedaan. Nafaqada saddexdan geed aan zaaid ugu baahanahay. Marka waa ka buuxineynaa. Waa ujeedaa saddexdan geed aniga zaaid ugu baahanahay oo insha Allah waxaa filaa inay ii soo baxaan. Mooska nin waaye naagda Allah mar ii soo bixinaa insha Allah. Insha Allah ayadan waxaa filaynaa in ay ii soo baxaan. Waa ujeediin mooskan wax ka soo baxaa qolofkiisa le ujeediino, mooska qolofkiisa, bocorka qolofkiisa waa ujeedaa, kabsar caleenta, basasha, kuwaas barbarooniga, waxaas dhan adiga nafaqo waaye. Saa ula socotaan, kabsar caleenta waa taas, waa ujeedin iyadana. Kan waa iska dhigaa, badiilkaana ku daldalaynaa si fiican ugu socdo inaan la socotiin insha Allah. Waa kaa marka aqaaray hadda qaybtaas oo aragtay waan soo dhameynay. Hadda waxaa ku shubaynaa mooska. Waa ujeedaa mooskan, labada moos iyo aniga liinta zaaid ugu baahanahay oo waxaa zaaid ugu baahanahay, macnaha waxaa ka wadaa nafaqo badan inay gasho. Ayaamahan waa aragteen mooska soo u ekaaday. Mooska ee caleemihiisa eber ay noqdeen, liinta caleemaheeda eber ay noqdeen. Marka ayaga waxaa rabaa zaaid inaan ugu badiyo oo nafaqadani insha Allah aan ku guuleysano. Ducadiina noo muhiim, noo soo duceeya. Mooska waa aragteen soo caleemihiis u qalalay, liinta waa idin tusay si caleemaheeda u qalashay. Mooska iyo liinta zaaid ugu badinaa aniga labadaas geed, labada moos iyo halka xabo liinta zaaid ugu baahanahay, kuwaas zaaid ugu badinaa. Ku yar ku yarna waxaa waaye xoogaa iskaga shubaa.
Laakiin galeyda iyo kuwaas waa iska rif ah. Galeyda waa iska jaraa, xilli kuleelaa lagu jiraa. Kuleeladana iyadana waxaa waaye galeydaas inay baxda ma umaleynayay. Galeydaasna waxaa waa iska goynaa. Marka insha Allah nala socda idinka. Baashaas aa ujeedaan nafaqadii waaye kulligood, majeedido caradii iyo inta aa idin sheegayay. Haddaa markaa idinku celiyani, waxaa laga sameeyey carada, caro oo meesha dhulka ku jirtay iyo nafaqada. Waxaa laga wadaa digada ariga, baashaani dambasta, xashka, dhuxusha, xashka iyo qolof kasto. Adiga waa geed kastoo khudaar ah qolofkiisa, geed kastoo khudaar ah qolofkiisa. Waxaa ka mid ah mooska, liinta qolofkeeda, babaayga qolofkiisa, sabuulka qolofkiisa, bocorka qolofkiisa, adiga qaraha qolofkiisa, ayu nuuc khudaar qolofkiisa meeshaas waa lagu dari karaa. Hadda waxaa filaa marka inaa soo fahanteen kulligooda. Waa ujeedaa labada xabo moos iyo liintaa zaaid ugu badiyey, hal xabo saytuunka ku daraa. Liinta ujeedaa se u qalashay. Liintan waxaa waaye bacdaana gees ka celinayso. Bacdaas iyadana insha Allah xal waa u heli doonaa, ilaa liinta iyo bacda isku dhegan yihiin. Liinta cadaadis weyn ee bacda saaroosaay. Qaabka u fududeeyan insha Allah waa arki doonaa. Marka insha Allah idinka nala socda oo si fiican hawsha nala qabta. Videogan si fiican ku jeer kusoo cesho saa u fahantid. Ani markaa akhyaaray waxaa idin sheegaa inay taas faa'iido weyn ay leedahay. Khudaarta beerta nafaqada aad siisid inay nafaqo faa'iido weyn u leedahay, cause beertaada qurxiso, adiga shaqadaada inaad ku adkaatid. Macnaha waxaa ka wadaa beert haddii adiga geedka inuu kuu soo baxo oo wax waaweyn oo ku dhalo oo khudaar fiican ama miro fiican oo ku dhalo haddaa rabtid, khudaar fiican inuu ku dhalo haddaa rabtid, wax kastaa samey kartaa. Macnaha waxaa ka wadaa khudaar fiican nafaqada haddaa siisid, geed miro fiican oo qurxoon oo maasha Allah oo waaweyn oo ku dhalaa. Laakiin nafaqa la'aan haddaa ka dhigtid, asina geed nafaqa la'aan loo noqoha. Hadda adiga tusaalaha kaga soo qaadaa ilmaha oo kale, ay ilmaha nafaqa inaad siisid mooho, nafaqa ilmahaas si ay u qurxoonadaan oo cayilaan oo qurux u noqdaan. Laakiin nafaqadaas sii weyso, bariis qaleel aa ku wado, waa soo noqohaan, waa ogtahay saas. Laakiin tusaalahan ka wadaa macnaha yaa khiyaaraya asxaabay, tusaale aa ka wadaa. Taa markaa kasoo baxnana, mooskaan ujeedaana jaraynaa. Geeskaas wuxuu noqday wuu halaabay. Marka ayadana waa iska goyneynaa, because waxaa ka wadaa wuu halaabay, fashil waaye, sababtoo ah geedka wuu kusii daaranaa, kuwa kalena way sii halaabayaan oo way kusii daardaranayaan. Mooska intaasoo maalin aa sugayay, intaasoo jeer aa sugayay, inay khasaare iyo hal bacaad lagu lisay inay noqdaan ma rabo. Waa ujeedaa see noqotay caleenta. Nafaqada waxaa igu qasabtay in aa caleentaas, nafaqada waxaa igu qasabtay in uusan geedka iga halaabin oo saan soo nafaqa aa u siiyo, sababtoo ah nafaqada geedka wax fiican ayay u taraysaa. Nafaqada hadaa siisid, geedka wuu ku fiicnaanayaa, caleemihiis way qurxonaanayaan, cagaar qurxoon ay noqonayaan. Bini'aadamkana waa iska ogtihiin, wuxuu u baahan yahay doog iyo cagaar iyo qurxaana iyo waxaas inuu arko uu iskaga baahan yahay, sababtoo ah dadka xitaa badanaa waxay tagaan meelaha dalxiiska ah. Meelaha dalxiiska hadaa tagtid, badanaa waxaa waaye cagaaraha, geedaha qurqurxoon, beeraha, meelahaasi. Xitaa waa aragteen Soomaaliya qofka joogo beerta Banaadir iyo meelahaas markuu aadayo, roog cagaar ayaa yaalo, because waxaa la rabaa qofka indhihiisa inay soo jiitaan oo qurux oo kasii dhigo. Rooga cagaarka hadduu indhaha ku dhaco oo meelaha kale aad sii fiirsid, kulligooda ay kula sii qurxanaanayaan. Waxaan filaa marka inay fahanteen oo aad iyo aad si fiican soo ay fahanteen. Marka taasna waa taa waa idiin sheegay. Geedkaas aa ujeedaan xag ka baxooyin waxaa waaye geedka oo asiga ahaa. Geedkaasna waxaan u baahannahay asiga nafaqadiisa inaan siino. Magaciisa hadda iga maqan yahay, waa hilmaamay. Aniga bini aadan ah, wax waa hilmaami karaan, fahmino. Laakiin waxaa qasab ah adiga wax kastoo kuu baxayo inaa wax kasta shaqadaada aa la socotid, wixii soo galaya, wixii ka baxaya inaa la socotid. Laakiin aniga bini aadan ah, waa hilmaami karaa. Okay, iga raali noqdo baqayaar intaa hilmaamay, waan isoo xasuusi doonaa insha Allah. Yaanyada waa kaas aa ku shubay. Geedka afakaadhada tijaabada aa ku sameynay, TikTok yaala, videogaas kasoo daawo. Afakaadhada tijaabada aa ku sameynay waa aragteen. Mooskan waa kana.
Wax yar waa isku walaaqeynaa. Marka akhyaaray, waxaa soo gaarnay qeybihii dhamaadka waaye. Hayihii maxaa isku sheegaynaa? Shaqadiin waa aragteen kasta idiin sheegay, kulligood waa idin taataabtay, wax idinka maqan malahan, wax walba idiin sheegay. Tan shaqadan shaqa badan insha Allah waa soo badinaynaa. Nafaqada waa ujeedaan soo ekaatay, maalmo badanay meesha ku jirtay. Insha Allah iidan waxaa filaynaa inay faa'iido weyn noo soo dhaliso oo aad iyo aad u soo weynaato insha Allah. Iidan waa sugeynaa. Haddana waxaa isla soo gaarnay qeybihii dhamaadka, khiyaaray. Marka insha Allah waxaana balan videogan video xiga, adigoo nabad qaba, anigoo nabad qaba, waana isii macsalaameyneyna. Inta adi macsalaameynin kahor, waxaa filaya inaa isgara doontid, inaa isgaranaysid, micnaha inaa isgara doontid. Waxaa ka waa ogtahay, waa ujeedaa hadda basasha qolofkeeda iyada xitaa way ku jirtaa, basasha qolofkeeda iyo geedaha way ku jiraa kulligooda. Insha Allah waxaa filaya inaa isgara doontid oo adiga videogan aa wax saari doontid. Waxaa noo balan videogan video xiga, adigoo nabad qaba, anigoo nabad qaba insha Allah. Waan isii macsalaameyneyna. Waxaad ku macsalaameynaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.